Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii farxaday noo tahay inaan maanta ugu dambeyn isla soo gaarno marxaladan oo si fiican ay noogu gabagabowday tababarkii muddada 4ta isbuuc noo socday ee noo soo bilowday dhammaadkii bishii July. Tababarkan oo blog writingka ah waxaan shaqadiisa bilaabnay dhammaadkii 2020-ka, bartamihii 2021-kana waxaan bilaabnay tababarkii ugu horreeyey. Waxaan markii ugu horreysay ka qalinjabiyey sanadkii hore 14 qofood. Sida aan u qorsheynay waxay ahayd in sanad kasta aan laba jeer qabanno tababarkan, ilaa iyo dad 15 qofood gaarayana aan tababarka siino, maadaama sida aad tababarka intaad qaadanayseen ba aragteen uu qeyb ka tahay tababarka in dadka si shaqsi shaqsi ah loola shaqeeyo oo qoraalada ay soo qortaan la comments iyo feedback laga siiyo. Waxaana noo suuragelayn inaan dad badan markaas aan qaadano. Marka waxaan institution ahaan qorsheynay in sanad kasta aan 30 qof tababarka blog writing ka siino. Marka bilaha January iyo July ayaa caadiyan waxaan maaragtay bilownaa tababarkaas. Bilaha ka horeeyan December iyo June-na waxaan soo xayeysiinaa tababarka, soo dadka way maaragtay soo codsan karaan. Sanadkan targetkeenii ahaa inaan tababarka siino 30 qofood waa inoo maaragtay qabsoontay, alxamdulilah. Maanta waxaa qalinjibinaya oo shahaadada qaadanaya 16 qofood. Bishii January waxaa sidoo kale tababarka qaatay 14 qofood. Maadaama tababarkan uu yahay tababar ku cusub magaalada, dabcan dad badan oo naga soo codsada online-kana waa jiraan oo na weydiiyey haddii ay suuragal tahay in ardayda aanan Xamar joogin oo kale ay qaadan karaan tababarka. Maaragtay, sadly hadda weli facilitieskii aan ku gaari lahayn dadka Xamar ka baxsan nooma diyaarsana. Soo dhalinyarada Xamar ayaa ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan. Ujeedada ugu weyn aan ka leenahayna waxa waaye inaan sare u qaadno dhaqanka wax qorista, sheekooyin iyo qisooyin iyo maaragta waxyaabo badanaa nagu duugan annaga, gaar ahaan dhalinyarada struggle badan ay marayaan, xaalado badan ay maaragtay kasoo gudbaan, waayo aragnimo badan ay u leeyihiin waxyaabo badan, laakiin waxaa laga yaabaa inay u qarsan tahay sheekooyinkooda oo aanay soo bandhigin. Marka tababarka in dadka dhalinyarada ah aan ku tootoosino oo aan ku siino casharo ku saabsan sida wax loo qoro, sidoo kale aan fursad u siino ama aan awood u siino inay wax qoraan sheekooyinka naftooda ku saabsan iyo sidoo kale sheekooyinka ku saabsan bulshada ay la nool yihiin. Oo sidaa ogtihiin, blog writing waxaa u isticmaali kartaa advocacy, maaragtay, waxaa u isticmaali kartaa ganacsi, waxaa u isticmaali kartaa siyaabo kala duwan. Marka xirfad iyo skill oo dhalinyarada xitaa u sahli kara inay maaragtay fursado shaqo mustaqbalka ay helaan, inay cilmibaarayaal noqdaan. Dadka qaar aniga waxaan ku yidhaahdaa, haddii aragtid inaad cilmibaare noqotid, kasoo bilow bal blog writing. Waa iridda koowaad oo laga galo xirfadda wax qorista, oo haddii aad blogger noqotid oo si regular blog u qortid, waxay muujinaya in hibada cilmibaare aad leedahay oo aad kusii socon kartid, oo waxyaabaha kale ee loo baahan yahay si aad cilmibaare u noqotid oo kale aad baran kartid. Tababarkii intuu socday runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay idin isla wada joognay oo aan casharadii iyo sheekooyinkii aad qorteen iyo maaragtay waxyaabihii aad soo bandhigteen oo dhan aan goobjoog u ahaado. Waxaan rajaynayaa in aad sii wadi doontaan sidii aan ku ballannay. Inta uu tababarka socday, blog postyada aad qorayseen dabcan Waqtiyaa laydin qabanayay oo la idinka rabay inaad kusoo gudbisaan, laakiin maanta wixii ka dambeeyo waxaa ma aragtay cid si gaara idinkula xisaabtamayso oo idin dhihi doonto maxaa usoo qori waysay blog postigii, maxaa u daabici waysay, malahan. Marka in aad maaragtay sii wadaan ayaa maaragtay aan rajaynaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan sheego dhalinyarada kale, dad badanaana soo weydiiyo tababarkan waqtigu bilaabanayo iyo maaragtay siyaabaha lagu helo inta uu socday tababarka iyo ka hor iyo kadibba. Marka waxaan rabaa inaan si kooban sidoo kale u sheegay in dadka aan ay soo codsan karaan markii aan soo xayeysiino. Sidaa sheegnay, maadaama 15 qofood aan qaadanayno, dadka aan process aan marsiinaa aan ku kala xulanno dadka ay dhab ka tahay oo aad u xiiseynayo oo haddii tababarka ay qaataan in indhafur fiican uu noqonayo iyo dadka iska soo codsaday oo kale oo kala saaran. Marka waxaa ogtihiin in aan applicationka hore kadib dadka aan u dirno inay soo qoraan hal page oo personal statement oo ay ku qeexaan why ay maaragtay tababarkan muhiim ugu yahay, maxay maaragtay usoo codsanayaan oo kale. Marka markaas oo kale dad badanaa aanan soo qorin warqadaas oo kale. Marka dadka aanan soo qorin usually waxaan u tixgelinaa inay processkii kala shaandhaynta ay ku hareen. Inta soo qortay aan marka akhrinaa qoraaladooda iyo sida ay warqadda ay soo qoreen xitaa ay luqad ahaan u dhisan tahay iyo maaragtay fariinta iyo maaragtay waxa ay gudbinayaan ayaan ku kala ogaanaa. Marka qofka si maaragtay niyad ah u jecel oo u rabo in tababarka noocan uu ka qayb qaato. So waxaan rajeynayaa in dhalinyarada kale ee danaynaysa inay tababarka noocan oo kale kasoo qayb galaan in ay isha ku haayaan baraheena bulshada oo iyo websitekeena aan soo gelin doono bisha December waqti ka mida oo ilaa 2 isbuuc uu furnaan doonaa soo codsashada. Kadibna waxaa bilaabanayo insha Allah screening processka kale. Waxaan guud ahaan inta aan soo bilaabnay tababarkan waxaa ka qayb qalin jibiyey 44 qofood. Waxaan rajaynayaa in ay maaragtay tababarkaas uu mustaqbalkiina iyo qoraalkiina iyo inaad stories soo bandhigtaan uu idinka saacido. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maaragtay mentorskii inta uu tababarka socday idiin imaaday oo waay aragnimadooda idinla wadaagay, su-aalaha idinka guuxayay idinka jawaabay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii kale sida maaragtay Ustaad Sadiiq iyo sidoo kale guud ahaan tiimka Somali Public Agenda oo maaragtay qaybahooda kala duwan runtii maamul ahaan iyo fududeynba kaalin ka qaatay in si habsami leh uu tababarkii noogu soo gabagaboobo. Idinkan waxaan rajaynayaa in aad sii wadi doontaan qoraalkaas, storiyada ah soo qorteen iyo kuwa aad soo bandhigteen iyo kuwo kaleba inaad maaragtay bulshada usoo bandhigi doontaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aada waa stiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo kelmadii uu nala wadaagay. Ugu dambeyntii, inagoo iska soo gabagabeynayna dhanka ardayda kelmadaha jeedinaya, waxaan rabaa inaan u waco Cabdulaahi Cali isna si uu inoogu biiriyo kelmadiisa. Soo dhow, Cabdulaahi.
Dhammaan ardada classmateka aan wada ahayn, khiyaarta marti sharafta meesha fadhiso, tiimka SBA, mentoradii programka intuu socday casharadana siiyey, dhammaan waxaan ku salaamaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta kadib waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka SBA ee programkan sida quality-ga leh noogu soo gudbiyey iyo Sida xirfadda laheyd ay barnaamijka u daadihiyeen. Ustaad Mahad, Ustaad Sadiiq, waqti badana wuxuu ka galayay inay hawshii aan qabanay edit gareeyaan, fiiriyaan, commentiya ka bixiyaan. Waqtiga course-ka intuu socdayna waynala dhameeyeen, aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan ku soconnaa waddo ah inaan bloggers noqono, wax qorno. Wax qoristana waxay u baahan tahay in waddada dheer lagu soo gaabiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa mentoradii noo soo gaabiyey waddadaas. Waxaan xusuustaa assignmentigii koowaad markiina loo diray ee Word inta furanay, isagoo intee wax ka bilaabay su-aasha ay noqotay. Dalkaad laabo article kala fiiri, war dadkaas ay wax u bilaabeen. Waxay ahayd challenge weynay ahayd. Course-ka siduu u design garaysnaa. Next waxa waaye sabtiyan waxaan qaadanaynay module afar waxaan qaadanaynay sabti kasto. Khamiistii waxaana loo keenaya marka qof mentor ah. Su-aasha koobaad oo no waxaa nagu taagnaa marka shaqaana loo diray. Marka hore waxay course-kan wuxuu kaga duwanaa koorsooyinka kale. Shaqada adaa lagu diraayay, shaqadaa lagu diraa assignmentiga, soo wax soo xarxariiq. Waxaa laisu raacinayay mentora lasoo fariisinaya. Waxaan xusuustaa Ustaad Cabdishakuur maalinka markuu soo fariistay su-aalaha nagu taagnaa. Isla markii su-aalihii aan maxaa la yidhahdaa blank page see loo face gareeyaa, maxaa ka imaanayo, mushkilad dadkoo dhan qaba ay inay tahay. Course-ka intuu socday aniga waxaan dhahaa 4 times 4 waaye, waa 16 elements course-ka intaan ku qaadanay. 4 isbuuc uu course-ka socday, afar reflection aan helnay oo yani afar assignmentina oo aan qornay. Mentoro oo afar ahna way noo imaadeen. Sidaas si lamid ah module oo afar ahna waa qaadanay. Idan marka waa 16 elementi course-ka oo dhan intaan ku qaadanay. Maxaa isoo jiitay marka? Waxaa isoo jiitay number one hard worka, maxaa la yidhahdaa, macallimiintii annaga wax noo dhigaysay. Waayo waa iska taqaanaa waxyaabaha qaar deadline la jiray oo waqtigaas waxaa la rabaa in lasoo, annagoo og inay hawshan aysa weli qabya tahay, laakiin waa iska soo tuuraynay, ayagana inta akhriyaan, waqti geliyaan, ay soo dhamaystirayeen. Sidoo kale waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid ahaa mentorada iyo siday hal shay ka wada sinaayeen. Inta course-ka socday waa isla wada joognay. Hal shay oo aan hoosta ka xariiqaya jiro. Dhammaan horta waxay ka wada sinaayeen qof training soo siiyey ma jirin. Annaga marka waxa waaye nasiibaan leenahay, waa ka duwannahay. Dhinaca kale waxaa laga yaabaa inuu mentor maanta noo imaado, experience nala share gareeyo. Mentorkii ka horeeyey experiencegaas inuu share gareeyaa laga yaabaa, uu dhaho kaas ma la idiin sheegay, liannahu waa wax gubaayo rabo inuu noo sheego, maxaa la yidhahdaa. Marka waxaa ka dareemaysaa marka dhammaantooda inay hal iskuul ka soo baxeen oo kale, oo hal class ay wada fadhiyeen, liannahu waxa waaye experience yaa wax soo baray. Waxbay qaldeen, way hagaajiyeen, way arkeen. Marka meelaha ay isleeyihiin ha ka faa'iidaystaan ayay noo soo gudbiyeen, aaday u mahadsan yihiin. Ani shakhsiyan marka challenges course-kan ka hor waxbaan qori jiray, laakiin challenge-ga ugu weyn oo qabsada wuxuu ahaa personal viewgayga inaan qoro. Culays ay igu ahayd. Waxaan xusuustaa bloggaygii koowaad Ustaad Mahad markaan usoo diray, wuu soo edit gareeyey. Next time markuu imaaday su-aashaasaan isweydiinayay, waayo waxaan consume garaynay inta badan waxaan aqrinaa median aqrinaa. Mediana waxa waaye you can't be part of the story. Storyga socdo adiga waa sheegaysaa oo keliya, waa ka dhex bixaysaa. Idan marka inaad adiga viewgaaga aad sheegtid waxay igu ahayd culays, liannahu consumptionkayga waxa ku badnaa media content. Idan marka halkaas waxaan ka ogaaday qoraalka magaca leh inuu ka siman yahay inuu kala duwan yahay. Oo academic haddaa wax u qoraysid, haddaa warqad caadi ah qoraysid, blog haddaa qoraysid, mid walba inuu kala duwan yahay, luqadda loo isticmaalayo, styleka iyo wuxuu dhan ay kala duwan yihiin. Idankaas challenge ugu weyn oo haystay uu ahaa. Haddana maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, waa course-ka kadib Waan fahmay blog wuxuu yahay iyo siduu uu ku socon doono. Insha Allah next time in koorsooyin kaloo qoraalka ah. Wadankan wuxuu u baahan yahay data tira badan u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay qoraal tiro badan in la geliyo, oo markaa hadda Google-ka gashid oo waxyaabaha qaar inaad raadisid aad rabtid, waxaa helaysaa wadamo kale helaysaa, wadankii waxyaaba badan ma yaalaan. Marka waxyaabahaas oo dhan dadkii soo saari lahaa ee wax ka qori lahaa, contributionkoodii laga arki lahaa, maxaa la yidhaahdaa, platformyada oo dhan annaga waaye. Marka waxaan isu dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto oo coursekan uusan noqonin halka blog iyo labada blog oo aad samaysay ay sii socoto oo sameeyo. Cashar waxaa noogu filan mararka qaar, maxaa la yidhahdaa, aaday u mahadsan yihiin mentorada. Su-aala waxaan iska weydiinaynay, personal ahaan weydiinaynay, intee jeero aad wax publish garaysaa, su-aalahaas sameynay. Halkaas waxaa nooga soo baxaya marka annaga saan isku schedulekeen ka dhigan doono, sidee wax samayn doonaa. Waa xusuustaa hadalaa si gaar xusuustaa, adiga kursigaaga haddaa isjeceshihiin okay noqon doontaa, ustaad Cabdishakuur. Idan marka markaa fadhiisatid habeenkii aad wax qortid oo aad jadwalkaaga samaysatid, si tadriiji ahoo tartiib ahna aad ku bilowdid, tartiib tartiib way sii socon doontaa. Quality-ga hadda fiiri, Aways articlekiisa ayaan dhaweyd akrinayay, Maxamed Cukaash, group kale, Maxamed iyo maxaa la yidhaha, Maxamed Muuse inta noogu imaada, gruubyadaas oo dhan ustaad Cabdishakuur articlediisa dhowr xaba ka aqriya. Marka gruubyadoo dhan markaa fiirisid, quality-ga hadeertaan uu leeyahay qoraaladooda wuxuu ka imaaday meel dheer ka imaaday. Maalinaa waxaa jirtay annaga oo kale ay ahaayeen. Idan marka annaga haddaan sii socodsiino oo aan wadno oon qorno, ugu dambeyn waxay noqon doontaa in qualitygaas iyo quality kale ka fiican inaan yeelano. Coursekan aniga, maxaa la yidhahdaa, waxyaaba si gaar ah ii guba ayaa jiray, waxyaabahaasaan aan uga faa'iidaystay oo, maxaa la yidhahdaa, schedulingka iyo sida la samaynayana mentorskan aan inta badan ka qaadanay. Blogyadayda waxay kusoo bixi doonaan issue aan kaga hadlayo drug addiction iyo wadankan culayskiisa uu ku leeyahay. Blogayga koowaadna kaas iyo blogayga labaad miyaa uu saas kusoo baxay, waayo waa environment aan kusoo koray. Ani waxaan kusoo koray Waa Beri, halkaasoo meel dhib badan iska ahayd waagaas. Waagan aniga aan soo koray hadda maybe inay kasii fiican tahay. Waxaa culaysyo badan ay lahayd drugska iyo haddana waxaa waaye waa laga sii hormaray, culaysyo badan ay bulshada ku haysaa. Kuwaasaa inta badan wax ka qori doonaa, sidee niche loo samaystaa, waxaasoo dhan waxaa ka faa'iidaysanay mentoradii iyo, maxaa la yidhaha, macallimiinta ka faa'iidaysanay. Sidoo kale featuring stories, shakhsiyaad aan inta soo waraysto, assignmentii noogu jirtay. Idan ma ii joogsanaysaa? Waxaan doortay, dadkaan doortay waa dad qoraayaal ah inaan wax ka qoro iyo waayahoodii iyo siduu ahaa inaan wax ka qoro. Kaasaan doortay leannahu ayagaa isixsixi kara maalmahan bilowga aan ahay, oo haddaan wax qaldo, war waa kana toosi, ayagaa ay dhihi karo. Wax yar ka horaan waxaan publish gareeyay storygayga ugu horeeyay, qof featuring story ah, maxaa la yidhahdaa. Idan marka waxaan isu dardaarmaynaa inuu courska assignmentigiisa keliya uusan noqonin, wax la qoro oo la ziyaadiyo. Team SBA ayagana waxaan ka rajaynaynaa, hadda maanta waa blog albaabka koowaad aan soo galnay, next time inay koorsooyin kale oo qoraalka ah ay, maxaa la yidhahdaa, nala soo share gareeyaan. Sidaasi la mid ah annaga waana tijaabiseen, waa aragteen siday tahay, maxaa la yidhahdaa, qoraaladeeni iyo waxay yihiin. Idan marka programyada ugu horeeya soo bixi doono yaanan nalaga tagin, waayo wax nala soo qabto, maxaa la yidhahdaa. Aadaa u mahadsan tihiin dhammaan tiimka oo dhan, aadaan idinku mahad celinaha.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey inaan tababarkan muddada 4-tii isbuuc socday soo dhammaysano. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan Somali Public Agenda, khaasatan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ustaad Mahad Waasuge oo runtii dhalinyarada aad u dhiirigeliyo, aad u garab qabto markasta. Waxaan ka mid ahay ardadii nasiibku yeelatay inay ka faa'iidaystaan tababarkan aadka u muhiimsan oo lagu baranayo xirfadda qoraalka iyo akhriska labadaba. Waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo wax yar oo, maxaan lahayay, ku saabsan experiencigii ama waxyaabihii aan ka faa'iiday tababarka. Runtii wax aan Halkaan kusoo koobi kara maaha hal iyo laba erey oo faa'iido uu leeyahay. Waxyaabaha aan baran waxaa kamid ahaa runtii inaan xirfadeena qoraalka aan sare u qaadnay, noqonana dad, maxaa leeyahay, qoraal fiican oo qurux badan oo hagaagsan qori karo. Waxyaabaha muhiimka waxay tahay, dadka hadeertaan waa wada mashquulsan yihiin, waxaa waaye time u haa inay qoraal badan akhriyaan. Marka qoraalkaaga si adoo fikradaadina complete uga dhigaysid, usoo gaabin lahayd, qoraal akhrin karo oo nuxur leh aa qori kartid. Taasna waxay ahayd waxyaabaha aad u muhiimsan ee aan ka faa'iiday tababarka. Runtii muddadii aan tababarka ku jirnay waxay ahayd waqti aad u xiiso badan runtii, challenge lahaa, opportunityna lahaa. Challengeska waxay ahayd inaa yani soo wareysid ama yani assignmentyada qaar waxay ahayd inaad dad yani aadan garanayn oo kaleeto inaad blogooda, historygooda aa ku qancisay. Marka waxaa rabtaa inaad sheekadoodii adina ku mafadgaraysa, dadkan inaad u bandhigtid. Marka waxay noqonaysaa runtii inaad raadisid dadkii, qofkii aa ku bareertid, qofkii aa baratid, then maxaa la sheekadiisa aa soo qortid oo soo tabisid. Chance-na way tahay oo qofkaasaa ku baranaysaa oo bulshadana aada usii faa'iidanaya. Waxyaabaha muhiimka runtii aan ka faa'iidin waxay tahay, waxaa la dhahaa good writers are good readers. Inaad wax badan qortid markaa rabtid, waxaa ku qasban tahay inaad wax badan akhrisid marka hore. Shakhsiyan waxaa waaye waxaa kor u kacay readingkeyga oo bugaag badan inaan akhriyo, ciwaankaa raba inaan ka qoraayo inaan wax badan ka daraasiyo kahor intaanan soo qorin oo fulay ahaan, maxaa lahay, intaana waxaan hubin inaad dadka soo share gareeyo ma jecli. Runtii wuxuu ahaa tababar aad u qiimo badan, asxaab aad u fara badan aan ku bartay oo network badan sameynay. Waxaana xusid mudan waxyaaba aan ka faa'iidnay inaan sameynay team aan ka xusi karo Cabdalla iyo Cumar, reading challenge oo book almost 200 pages inaa 15 days ku akhrin karno. So waxay ahayd aad iyo aad wax u xiiso badan ay ahayd. Waxaan leeyahay nafteeda iyo dhammaan walaalaheeba, ma ahan dhammaadkii safarkeena ee hadeertaan safarkeena noo bilaado wax qorista. Waxaan rabnaa inaan halkan kasii joogteeno, halkaan aan ku qancin maanta shahaadada aan qaadanayna inaan ku qancine aan sii wadno qorista iyo akhriska aan hadda bilaawno inaan sii wadno. Aada u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa marka xigtana inaan u waco Maxamed Maalin, isna sida si uu noola wadaago bal aragtidiisa iyo wixii feedback uu nagala wadaagi karo tababarka uu qaatay. Soo dhawo, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا waxaan islaam salaanta islaamka, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shakhsiyan hadda iska hadlo, tababarka intaanaan bilaabin waxaa lahaan jiray website i gooni ah oo waxaa jirta inaan muxuu ahaa dhowr waraaq, dhowr article inaan soo dhigdhigo. Laakiin haddii micna website aan lahaa, micna maaha inaan blogger weyn inaan ahay oo muxuu wax aqaano, laakiin wax badan iga maqnaa u baahnaa inaan muxuu ahaa barto. Anoo taas aaminsan markaan imaaday muxuu ahaa SBA, oo waxaa ogaadayba intaan aaminsanaa inay iga maqan tahay in ka badanba inay iga sii maqan tahay. Oo xaqiiqdii markii intaanan imaanin, intaanan bilaabin muxuu ahaa tababarkan, keliya waxa aqaan marka wax qoro qaabka micna WordPress loo soo dhigo bis, laakiin muxuu ahaa qoraalka structure-ku yeelanayo ma qaabka loo yeelay loo sameynayo maana aqoonin, qaabka micna hadal la isku raacsiin taas maana aqoonin, qaab qofka micna uu marketing u sameynayo, micna muxuu ahaa bloggiisa uu dadka micna uu soo bandhigayo, social media qaabka u isticmaalayo, taasna maana aqoon. Oo alxamdulilah hadda tababarka markaa qaatay ay intaas in kasii badanba muxuu ahaa inta kusoo koobi karnaan muxuu ahaa bartay. Dadka asxaabtayda oo inta ka baxsan markaan wada hadalnaa u sheegayna muxuu ahaa meel meeshaas inaan wax ka barto, laba su'aal ay weydiiyaan, waxay dhahaan: "Meeqaa ku bixisaa, meeqayna soconaysaa?" So markaan intaasaan bixiyaa, intaasay socotaa, waxay dhahaan muxuu ahaa lacagtaas intaas leeg iyo hal bil muxuu ahaa isma lahana, see wax wadaa? So adi reaction oo negative ay bixiyaan, Soomaali is ogtihiin mogta iska dhib badan yihiin. Laakiin qofkii qaatay ayaa micna ogaanaya muxuu ahaa halkaas bil inay micna hal bilo tayo micno lahayd inay ahayd. Xaqiiqdii muxuu ahaa intii tababarkay socotay, maalinkii Sabtida waxaa qaadanayna cashar, Khamiistiina muxuu ahaa waxaa loo wacayay dad bloggers ahaa oo micna oo professional ahaayeen. Oo kulmahaas Khamiista ayaa si gaar ah shaqsi aan ii taabatay oo muxuu ahaa motivation, dhiirgelin ii noqotay. Sababto markaa arkayay macalimiinta iminka ka hadlayaan micnaha blogger faa'iida iyaga ugu jirto iyo muxuu ahaa qaabka taariikhda soo mara, waxaas dhan ayaa micnaha igu sii riixday inaa anigana muxuu ahaa blogger weyn inaa insha Allah mustaqbalkaasi noqo. Intaanan ka bixin SBA oo tababar intaas noo dhama ama marihiiba arkay waan shakhsiyan oo hal blogaa jirtay aan qoray. Markaan qoray Markaan ogaaday, markaan i baray qaabka micna loo sameeyo marketinga ama qaabka social media loo isticmaalo, dad badan markay arkeen oo in owl dad ilaa iyo 10 qof waxaas arki jiran, laakiin alxamdulilah muxuu markaan bartay dad badan aa arkeen. So dadka feedback oo badan waxa aan arkay ikoo dhahayaan, muxuu ahaa, qoraalka waa fiicantahay ee af Soomaali looga soo dhig, Ingiriis ha ku qora, hadda af Soomaali aad ka dhigtid, muxuu ahaa, dad badan arkaysaa. So taas hadda waxaa go'aansaday, muxuu ahaa, article inaan laba website aan sameeyo oo bar socdo, mid Soomaali, mid English ah, soo wada dhigo. Si guud ahaan waxaa rabaa inuu mahad celiyo horta SBA, gaar ahaan waxaa rabaa mahad celiyo macallimiinteena ama tababarayaasheena, micnaha waqtiga iyo muxuu ahaa aqoontooda noo horeen. Hal dardaaran rabana asxaabteyda, muxuu ahaa, classmateskayga oo isla qaadanay oo noo iska reebeen, oo ah inaan, muxuu ahaa, waxaan aysan naga noqon caatifad iyo aysan naga noqon, ay naga noqoto, muxuu wax lilaahi hore ay sii wadano, aan waqti iyo juhdi aan gelihayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa rabaa kow Allaha maha iskale oo shakhsiyan iyo dhammaanteenba fursadana sii, si gaar ahana macallimiinteena, muxuu ahaa, waqtiga iyo muxuu ahaa iyo aqoontooda noo horeen, iyagana u mahad celiyaa. Dhammaanteen mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Sida muuqata waa liguma talagelin inaan inta soo istaago. Waxay ahayd inay maaragtay saddexdii kale mentor ay soo istaagaan, so kelmadeeda way gaabnaan doontaa. Midda koowaad, saddex waxaan rabaa inaan ka hadla keliyaata. Waxa waaye, midda koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo SBA oo u abuurtay fursaddan dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan blog writing. Waxa waaye markas markii labaad waan kasoo qayb gala waaye maaragtay tababarkan. Mar walbana dadka ka baxayo macnaha sheekooyinkooda qaar aan akhriyaa. Markaan akhriyo aadan ula dhacaa, macnaha in qof arday loo abuuro platform uu maaragtay uu wax kusoo bandhigo, la tusiyo jidka, wax fudud maahan, iyo maaragtay facility loo diyaariyo. Marka kow waxaan u mahad celinayaa SBA iyo tiimkii ka shaqeeyey ee maaragtay anaga mentorska waxaa laga yaabaa hal saac inuu kula joogo, maaragtay wuxuu qabo uu kuu sheegay, laakiin dadka aa la falgelaysay oo aa ku caawinaya oo waqti kale ku siinaya waxay ahaayeen SBA iyo tiimkeeda. Aadaan ugu mahad celinaya. Midda labaad marka oo aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye in aan hambalyo u diro dhammaan dadkii maaragtay 16 qofood ee ka qalin jebisay maanta tababarkan blog writingka. Sheekooyinkiina kulligiin ma wada akhrinin, laakiin qaarkoodan social media aan ku arkaa. Sanadka hore bilowgiisana sheekooyin aan la dhacaa jirto. Sanadkan dad badan oo sheekooyin, laba qof aan akhriya aan malaynaa sheekooyinkooda. Gabar ka hadlaysa waxaa jirto Jaamacad Muqdisho ay ka baxday. So waxaa laga yaabaa Jaamacad Muqdisho ay ka baxday markii laayo inay saas ii soo jiidataa laga yaabaa. Waxay ka hadlaysay waxbarashada Jaamacad Muqdisho iyo dhibaatada ay maaragtay la kulantay. Aniga shakhsi ahaan waxaan ka baxay Jaamacad Muqdisho 2006-dii. Waagaas dagaalka Itoobiyaankaa socday, aadaa loo kala qaxay. Marka iyadan waxay kusoo hagaagtaa laga yaabaa waqti maaragtay sheekadeeda aad ay isoo jiiday. Sheekooyinka siiba qofka shakhsiga taabanaya. Ani blog writingkan qoro waa ka duwan yahay blog writingkan badankiina aa qorayseen, laakiin waxaa ogaataa dad badan oo ka helaya inay jiraan sheekooyinka shakhsiga ah ee adiga ama qof aad taqaanid ka imaanaya. Marka waxaa kamid ah dad sheekooyinkooda aqriyay Mahad, agaasimaha SBA, oo maaragtay dhulal fara badan ay kala baray noloshiisa, macnaha bloginkiisa hadaa la socotid, noloshiisana waa la socotaa. Midda saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, marba haddaa xirfad aa heshid, haddaa isticmaali weysa xirfaddaas, waxay u badan tahay inaad dhumisida u badan tahay. Dadka gymka taga yaqaanaan, iska caataan, laakiin dadka gymka taga waxa waaye murqaha haddaa rabtid inaad dhistid, waxaa u baahan tahay inaad ku celcelisid maanta dhan. Marka intii yiristeena hadda dhegeysanayay, maalin koowaadaan inay imaadaan umaleynaa, maantana maalinka ugu dambeeya waaye. Waxaa muuqato in horumar fara badan aad samayseen. Su-aalaha maalinka koowaad aad qabteen, waxaa laga yaabaa mentorska iyo dadkiina caawinayo dhan inay iniga jawaabeen, qaarkood ay inigu hareen, laakiin waxay u muuqataa inaa meeshii aad joogteen aad kasoo tagteen oo aad meel kale imaateen. Meesha ugu dambeysa ma joogtid, mar walba waxaa waaye waxaa ku haysta challengeskaada waa ku haystaan, laakiin waxaan rabaa inaan inagu baraarujiyo keliya hadda maadaama xirfadda aa heshay qayb ka mid a oo asaaskeeda aad dhistay, waxaa u baahan tahay in aad sii wadid. Haddii kale waxay u badan tahay inaad dhumisid. Afartii blogaa qortay ama labadii blogaa qortay haddaa ku ekaatid, waxaa waaye sanad kadib blogger ahay ma dhehaysid, hubaal waay. Laakiin haddaad sii wadid, waxaa laga yaabaa inaa meel ka gaartid. Marka taasaan igula dardaarmaa. Wixii kaloo dardaaran waxaan umaleynaa maalinka sessionkayga inaan inagu siiyey. Waxaan rajeynaya inaa maaragta ka faa'iidaysataan.
Midda kale waxaa waaye, marka hadda sida la sheegayaba in deadline aa lahayd, marka hadda inta joogto bisha inta joogtay, deadline mar hadduu dhamaado, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood dhib inay ku noqoto jadwalkooda iyo inuu maaragtay iskeeni waayo say wax u qorayaan. Marka saa maalin kuwaad ka dhawaajiyo, waxaa u baahan tahay jadwalkaada inaa tusaale ahaan hadda bishaan ani bisha waxay ii degsanaa inaan ugu yaraan laba blog aan qoro, laakiin waxay ii caddaatay daraad oo 27-da bisha ahayd inaan weli waxba aan qorin. So waxaa ka dhiman bisha maaragtay afartoo beriyaa ka dhiman. Marka maxaa samayn kartaa markaas? Waxaa laga yaabaa waxaa u baahan tahay inaad blogs oo timekaada daahidaysa, sababtoo ah qof walba waxaa soo hoosgalaya mashruucyo kale iyo nolosha caadigeedba inay soo dhexgashaa laga yaabaa, iyo mashruucaada koowaad oo shaqadaada ahayd inay kaa cunaqabateeyaan inaad wax qortid. Laakiin haddii aa aragtid, waxaa muhiim inaad leedahay target bishaas hal xaba haddii aad qori kartid xitaa inaad qortid, aad ku dadaashid. Marka si aad taas ugu dadaashid, waxaa u baahan tahay waqti yariis inaad maaragtay maalin kasta aa u hibaysid, laakiin inaad helin laga yaabaa. Haddii saas kugu dhacdo, ha niyad jabin fadlan. Bisha dhammaadkeeda halkoo maalin haddaa wada siisid, waxaa laga yaabaa inaaba hal blog aa kasoo tuurtid. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa kelmadeyda, waana maaragtay inii hambalyana, waxaan iin rajeynaa mustaqbal ifaya insha Allah. Aad umahadsantihiin.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Cabdishakuur waanada iyo kelmadda gaaban ee uu ina siiyey. Haddaan ku daro, maadaamaan ka mid ahaa ardaydii sidoo kale ka qayb qaadatay, Ustaad Cabdishakuur wuxuu ahaa macnaha qofba macquul in mentor iyo maalin gaara uu wax badan ka faa'iiday, laakiin mentorka inta ugu badan aan ka faa'iiday ayuu ahaa. Aad iyo aad ugu mahad celin lahaa ustaadka. Ugu dambeyntii haddaba waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno barnaamijkeenan galabta. Waxaan rabnaa markan insha Allah inaan u gudubno qeybtii u dambeysay barnaamijka oo ah shahaada bixinta. Marka waxaan rabay in aan u waco marka hore Ustaad Cabdishakuur iyo Ustaad Agaasime Mahad si ay shahaadooyin bixinta inoogu sameeyaan haddii la idmo. Soo dhawaada.